Xuska munaasabadda 18-ka May, 24 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland dib la soo noqotay xornimadeeda, ayaa waxaa si mug miisaankeeda looga gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas oo kale shacabka ku dhaqan degmada waxa ay ahaayeen kuwo aanu kala hadhin. Waxaa garoonka weyn ee degmada Ceelafweyn iskugu soo baxay ardayda dugsiyada, ciidamada kala duwan ee degmada, ururada bulshada, garabka haweenka, wasaaradaha iyo kumanaan shacaba. Waxaa shacabka khudbad dareen qiiro xambaarsan halkaasi uga jeediyey maayirka degmada, maayir ku-xigeenka, cuqaasha, haweenka, wasaarada.
Mahadnaqayaa shacabka degmada Ceel Afweyn oo ilaa iyo 6dii subaxnimo ilaa iyo saacaddan aynu joogno u heellan xuska sanadguurada 24aad ee qaranimada Somaliland. Aad baa u mahadsantihiin shacabow, aad baan ku mahadcelinaynaa sida ballaadhan ballan qaadnay, xoolaynu ballan qaadnay ku darsanayno waddadaas. Waxa kale aanu kaga hadli maayo, xoolihii waddada waa laynooga fadhiyaa, waddadiina wayna soo gaadhay.
Waa madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa, waa madaxweynihii gobolka Sanaag innaga inoogu hiilka badnaa. Ee ninka marka uu geel soo arooriyo oo geeliisa waraabsado ee nin kaloo oomani ku dul yimaado, hees baa loogu heesi jiray. Unugu ugu heesaa, wuxuu yidhaha heestaas waxay qusaysaa cid alla ciddii mucaarad Somaliland wixii ku mucaarad.
Waanu wadnaa insha Allahu, Ilaahay nagu guulayo ayaanu ku rajo weynahay. Degmada Ceel Afweyn waa degmada Somaliland ugu xoola badan. War xoolihii waa laydinka rabaa reer Ceelaf Weynow, xoolihii aad ballan qaadeen oo aad inaad kaga qayb gashaan waddada aad.
Nin maalin ma gaadhin, ninkaa awr wanaagsan ma gaadhin, oo ninkaa gabadh wanaagsan ma gaadhin, oo nin
Miyaynu siinaynow reer Ceelaf Weynow? Waxaa inoo hortaala inaynu waddada waxaynu ugu ballan qaadnay maalintaynu u ballan qaadnaynu joognaa.
Qabtay arrimaha caafimaadka Somaliland, gaar ahaan aniga kolley ee degme ahaan, waxa weeye samada ayaan ka kalluumaysanaya oo macnaha cadceeddii ee samada ayaa noogu xidhan cusbitaalka, taasaanu dheernahay cusbitaallada kale ee Somaliland.
Nabadgelyada iyo maamul wanaagga iyo isqadarinta Ilaahay baa ina siiyey. Waxaanu Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Iyo shacab. Maxamed Salaaman Axmed, Maxamed Suute, telefishinka caalamiga ee Universal.